Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, ayaa maanta ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka deeq lacag ah oo gaadhaysa $1,300, taasoo ay soo direen ururka Samawada ee fadhigiisu yahay dalka UK, kuwaasi oo ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka si wax loogu qabto qaybtaasi. Sheekh Cabdilaahi ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka qadar lacag ah.
Gudoomiyaha cusbitaalka iyo maamulkii qaabilsanaa oo dhani waa nala joogaan halkan. Gudoomiyaha Ismaaciil Xaaji Maxamed oo ah maamulihii, waxaan halkan kugu wareejinayaa lacag tiradeedu ay dhan tahay $1,300 oo ay soo direen ururka Samawade ee UK Manchester, hablaha gobolka Awdal ka tirsan. Magaca ay kusoo gudbiyeen ay ku yeedhi yidhahdeen waxa weeye Aamino Ciise Sidci, Kaltuun Sheekh Cabdiraxmaan, Safiyo Maxamed. Waa gabdhahaas sidaan hore usoo sheegay UK oo waddanka Ingiriiska ah, magaalada Manchester laylaa, ururkaana Samawada uu yahay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Boorama waxay iyaguna dhankooda uga mahad celiyeen walaalaha muxsiniinta ah ee deeqdan soo gaadhsiiyey.
Sheekh Cabdi waa kaa guddoomay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay adiga soo gaarsiiyey iyo hablaha ka tirsan ururka Samawade ee UK ee magacooda ay yihiin Aamina Ciise Sidci, Kaltuun Sheekh Cabdilaahi, Kaltuun Sheekh Cabdiraxmaan ujeeda, iyo Safiye Maxamed. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa soo gaarsiinta ay soo gaarsiiyeen, mataqaanaa u damqadeen walaalahood. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ka siiyo. Dee sadaqadka sadaqad jaariya u noqonaysaa. Meeshan sideedaba dee haween baa dhisay qaybtan dhimirka isbitaalka Boorama. Waxaa dhisay kulleyba hablaa dhisay, habla Norway, Denmark, Sacuudi Arabia iyo wax yaroo kaloo lagu dardaray. Marka awalba ragga waxaa dumarkaa ayaa uga badnaa waxqabadka xagga. Runtiina ma laha mataqaanaa isbitaalkani meelna ilaa imika meelna budget kuma laha, meelna dawo kama helo. Waxa lagu wadaa waxa weeye contribution ummadda, contribution isbitaalka Boorama ku daro, shaqaalaha iyaga intaan lagu ku contribute garayno, dadka kolba ciddii muxsina wax soo dirta 200 dawo siiya na yidhaahdaa, raashin u siiya na yidhaahdaa. Ana dadkaas ayaa mataqaanaa ayaa raashinka saas ayaa ka bixiyaa, waa laga bixiyaa qola mata iyagana iyo Denmark baa qolada soo wadan soo soo raashin soo dirsi ha raashinka laftiisa Denmark joogtay ayaa ka bixiso oo Aadan Jibriil wakiil ka ahaa.
Halkaa magacooga uu ku qoran yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay xasuusinayaan waxaan had iyo jeer TV-gaasaa la hoos joogaayo Ceerigaabi iyo maxay ahayd dhulkaa laga soo dirayo. Aad bay habluhu aad bay u dheereeyaan. Innaga se waa kuwii ugu horreeyey baa tihiin amaa kuwii labaad baa tihiin. Waa ina dadaalka halkaad ka sii wadaan, halkaad ka soo saarteen. Khayr Allah, dembiganana Allah ku dhaafo, miisaankana Allah inagu dara xasanaadka. Nin maanta dhibirkaa ku jiro oo xanuunsanaya waad garanaysaa dhibta kii kalaysa ama meelaha la geynaya ama dee xanuunkiisu waa gooni. Xanuunkan waxa weeyaan xanuunka ugu culus. Allah ini barakeeyo oo.
Jamaal Cumar Tubeec, Raya TV, Boorama.